Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ku baxay xalinta banaanbax ay dhigayeen dadweyne aad u tiro badan oo ka gadoodsanaa dil laba qof oo shacab ah ay u geysatay askar ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga degmada Boondheere. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa fagaaraha Daljirka Daahsoon kula hadlay dibadbaxayaasha. Waxa uu naga tacsiyeeyey dilka labada ruux, waxa uuna sheegay in sharciga la horkeeni doono askartii ka dambeysay dilkaasi.
Dhacdada xala dhacday waa mid aan idinla wadaagayno xanuunkeeda. Mar haddii aan idinla wadaagayno, tallaabaha aan qaadnay ayaan idin sheegaynaa. Tallaabaha aan qaadnay dhacdadii xanuunka lahayd ee xala dhacday, tallaabaha aan qaadnay ayaan idin sheegaynaa. Xalay si mas'uuliyad darro ah ayaa laba qof oo shacaba wuxuu ku dilay askari booliis ah. Askariga dilay dadka waxaa loo qaaday xabsiga ayaa loo qaaday. Arrintaasna waa loo daba taagan yahay. Ciddii amartay iyo isagaba tallaabo cad ayaa dawladdu ka qaadaysaa. Adinka mas'uuliyiintii dadka la dilay aniga ii imaanayaan, ayagaa maxkamadaynaya ninka dhibka dhigay, ayagaa maxkamadaynaya. Bandowga iyo waxyaabaha kale oo shacabka oo caqabadda ku ah, taladeeda dawladdaa u fadhida, go'aannaha ka imaanaya saacadaha soo socda. Arrintaas ayaan waxaan doonayaa farriintaas inaad iga qaaddaan. Ninkii shacabka Soomaaliyeed ku xadgudba, dhibaato abuura, waxaa loo baahan yahay sidaad hadda u muujiseen dareenkiina inaad u muujisaan. Shacab iyo dawlad waa ka wada safarnahay in qof muwaadin ah oo Soomaaliyeed la dilo oo lagu fududo dilkiisa.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed kula kulmay qoysaskii marxuumiintii. Waxa uuna u sheegay in sharciga si deg deg ah loo horkeeni doono gacan ku-dhiigle Xasan Aadan Xasan oo ahaa askarigii dilka geystay. Sidoo kale, duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda ay garab taagan tahay qoyska marxuumiinta gardarada lagu dilay.